إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادنا الله منها وإياكم. Waxaan ka bilaabaynaa saxiixu tarqiib watarhiib, xadiiska 702. Wa can Cabdillaahi bni Salaam qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku ihi, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaoo jaalisun fadhiya, inaa anagu, Cabdillahi bnu Salaam waxaa nin culimadii reer ahlu kitaabka ahaa, yahuudi buu ahaa, uu islaamay. Wuxuu ahaa maaratay Ilaahay subxana wa tacaala dadkii uu labada ajar siiyey, ajarkii diintii Towraad iyo ajarkii diintii Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Wuxuu yidhi: inaa anagu lanajidu, waxaan helaynaa, fii kitaabi illahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ka helaynaa, sarreeyi alleh, fii yowmi aljumca, maalinta jumce, saacatun, saacad baan ka helaynaa, laa yuwaafiquhaa, aanu waafaqaynin, cabdun, addoon oo muuminun, muumin ah, oo yusallii, tukanaya, yas'alu, weydiisanaya, Allaha alle, fiihaa, saacaddaa, shay-an, shay weydiisanaya, ilaa qadaa, wuu xukumaya, Allahu alle, lahu, qofka ah, xaajatahu, xaajadaa saacadda maalinta jumcada ku jirta ee ducada Ilaahay aqbalayo. Hadduu Ilaahay weydiisto, Ilaahay wuu u goynayaa oo wuu siinayaa xaajadiisa qofkaasi hadduu saacaddaa waafaqo. Qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: fa ashaara ilaya, fa ashaara ilaya, wuu ii tilmaamay xaggayga, rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ii tilmaamay, aw bacdu saacatin, saacaddanba maahee, waa saacad barhkeed, yani maarata, yani rasuulku wuu yareeyey, yani saacadba maahee, xataa waa barhkeed. Faqultu, waxaan ku uhi: sadaqta, run baad sheegtay, aw bacda saacatin. Qultu, waxaan ku ihi haddaba, ila waa su-aashuu soo socday Cabdillahi bnu Salaam, qultu, waxaan ku idhi: ayu saacatin hiya? Saacaddaa Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay ee salaada jumca ku jirta ee qofku wuxuu Ilaahay weydiistaiyo xaajadu weydiistaba loo aqbalayo ee aad rasuul Allow tiri weliba waa saacad barhkeedu, way yar tahay, ayu saacatin hiya? Qultu, waxaan ku ihi: ayu saacatin hiya? Saacaddaasi waa tee? Qaala nebigu wuxu uri sal slam: waa aakhiru saacati nahaar, waa saacadda ugu dambaysa maalinimada. Lidaalika imaamu aimada badankooda, Calaamatul Albani iyo dhammaan sheekha kitaabkan iska leh maarata Cabdilcadiim Mundiri iyo dhammaan in badanoo culimada ka midi waxay rajaxayaan casarka ilaa maqribka inay saacaddaasi ku jirto. Xadiiska maana ka mid a axaadiista arrintaa tilmaamaysa. Qaala: aakhiru saacati nahaar, waa saacadda ugu dambaysa maalinimada. Qultu, waxaan ku uhi: innahaa, taasi, laysa saacata, taasi ma aha, laysa saacata salaatin, taasi saacad salaad la tukada maaha, rasuul Allah. Qaala nebigu wuxuu sal ly slam: bala, way tahay. Ina alcabda, addoonkii ama addoontii, idaa sallaa, hadduu tukado, uma dabeedna jalasa, uu fadhiisto, addoonkii hadduu fadhiisto, uma idaa sallaa, addoonkii hadduu tukado, uma jalasa, uu fadhiisto, lam yujlishu, qofkaa may fadhiisin, ilaa salaa, salaa mooyaane. Macnaha salaaddii casar buu tukaday, ilaa maqrib buu iska fadhiyey, xilli salaadeed bayay ahaani, laakiin salaad buu sugayaa, salaad baa fadhiisisay. Fa huwa, isagu markaa, fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Wixii uu baryana Ilaahay saacaddii mustajaabadana wuu la kulminaya. Marka wuxuu leeyahay Cabdillahi ibnu Salaam, nebigu wuxuu sheegay marka lagu leeyahay qof saacadda jumce Ilaahay wax weydiistay isagoo salaad ku jira, Ilaahay xaajadiisa wuu siiyaa. Ha u fahmin maadaama casar kadib aan salaad la tukan qofka inaanu salaad tukanaynin, ee inta uu qofku salaad tukaday salaad kalena sugaayo, nebigu wuxuu uhi salaad buu ku jiraa sala allahu aleyh wasalam. Fa huwa fi salaa. Rawahu Ibni Maaja waisnaaduhu calaa shardi saxiix, yani shardiga Bukhaari ayuu sanadkiisu maarta rijaashiisu ay noqonaysaa. Can Jaabir radi allahu canhu can rasuli lahi sal sl, rsulka Jaabir wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: yowmu ljumca, maalinta jumce, 12 saacatan, waa 12 saacadood maalinta jumce. Waa run, maalinta waa 12 saacadood. Laa yuujadu fiiha cabdu muslimun, lama helo addoon muslima oo yasalullaha la weydiisanaya caza cizi laha oo wajalla weynaaye shay-an maalintaa jimce, ilaa aataahu, Ilaahay wuu siiyaa, iyaahu, kaas.
Ilaa aataa wuu siiyaa hu addoonkaas iyaahu wixii uu weydiistay ayuu siiyaa. Ama ilaa aataa wuu siiyaa hu waxaa weydiistay iyaahu, waa laba mafcuul. Marka ka hore waxaad ka dhigi kartaa xaajadu weydiistay yuu maaratay yaa la siiyaa xaajada iyaahu isagiisii weydiistay. Ee faltamisuuha, waar soo baadha saacaddaa, baadha aakhira saacatin. Faltamisuuha, saacaddaa waxaa ka baadhaan aakhira saacatin, saacadda ugu dambeysa, bacda salaati alcasri, salaadda casr markaad tukataan ka gadaal masaajidada fadhiistoo Ilaahay barya oo yani ku nagaada masaajidada. Rawahu Abi Daawud wanisaa walafdun lah walxaakim wa qala, wuxu uhi saxiixu calaa shardi Muslim wahuwa kama qaala. Qaala Tirmidiy, wuxuu ihi waraa maratay wara'aa bacdu ahli lcilmi, cilmiga dadka ahlucilmiga culimada qaar ka midi waxay arkeen oo arkay min asxaabi nabiyi sala allah alay slam. Wara'aa bacdu ahli lcilmi, dad ka mid a ahlulcilmiga oo ka mid a saxaabada nebigu ha iyo wakayruhum waxay u arkeen ana saacata, saacaddaas inay tahay allatii saacaddii turja la rajaynaya fiiha ijaabatu dacwa, allatii maarata turja fiiha ijaabatu dacwa la rajaynayay bacda alcasari, inay saacadda casar marka la tukado ka gadaal tahay bay u arkeen, ilaa an taqruba shams, ilaa inta cadceedu dhacayso. Wa bihi yaquulu, waxaa arrintaa yidhi Imaamu Axmed waisxaaq. Wa qaala Axmed wuxuu yihi akharu alxadiisi, xadiiska ugu badan fi saacati, saacadda jumcee la aqbalayo inoo sheegaya, allatii saacaddii turja la rajaynaya fiiha ijaabatu dacwa, in qofka dacwadiisii iyo baryadiisii la aqbala, annaha bacda salaati alcasri, waxay sheegtay inay tahay salaadda casar ka gadaal. Qaala wuxuu ihi wa turja, waxaa la rajaynayaa bacda sawaali. Xadiis kalena yani sawaalkii kasoo bilaabaano maalintii salaada duhur markay gasho. Uma maaratay rawa maratay waxaa wariyey xadiisa, uma rawa alxadiisa maratay Camr ibn Cawf baa wariyey almutaqadim. Daciifadana oo saxiix maaratay tarqiibka daciifadiisana wuu ku sugan yahay. Qaala xaafid Abubakr Almundiri, xaafid wuxuu yihi Abubakr Mundiri, qaala xaafid Abubakr ibnu Mundir dheh, maha Mundiri Cabdilcadiim ibnu Mundir maha. Qaala xaafid wuxuu yidhi Abubakr ibnu Mundir, wuxuu yidhi Ibnu Mundir hee ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen. Ibnu Mundir waa Abubakr ibnu Mundir, waa saaxiibkii Shaafici weeye, maaratay axad maaratay kamida culimada mustaqiliinta ee maaratay. Ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen buu ihi fii waqti saacati, saacaddaasi goortay dhacayso, saacadda laysaqbalayo maalinta jimce, xataa yustajaaba fiiha ducaa, ilaa la aqbalo ducada min yowm aljumce la ducaysto. Oo farawina, waxaanu maaratay warinay can Abi Hureyra ka warinay, Mundir Ibnu Mundir baa odhanaya, qaala inuu yihi Abu Hureyra hiya min bacdi duluuci alfajri, salaada subax markay dhalato ilaa duluuci shams, salaada subax ilaa salaada maqrib bay udhexaysaa. Abu Hureyra marka wuxuu qabay in maalintaa gebigeedaba la dadaalo, waa kow. Wa min bacdi salaati alcasr ilaa quruubi shams, mararka qaarkoodna salaada casr ilaa ka dhaca ayay udhexaysaa labadaba. Wa qaala Xasan Albasri wuxuu yidhi iyo wa Abu Caliya, laba ninoo taabiciintiya bay ahayn, Xasan Albasri iyo Abucaliya Alrayaaxi, hiya cinda zawaali shams, waxay kasoo bilaabantaa ama ay dhacaysaa marka cadceeddu ay suushee salaada duhur ay soo gasho. Wa fiihi qowlun thalith baa wuxuu odhanaya huwa anahu idaa adana, markuu aadaamo almu'adiminu lisalaati aljumca bay saacaddaasi soo gelaysaa. Wa ruwiya dalika can Caaishata ayaa laga wariyeyana oo maaratay ayaa laga wariyey maratay waruwiya can Caaishata inay saacadda jumce marka loo aadaamo tahay. Wa ruwina can Alxasan Albasri, waxaanu ka warinay hee annahu qaal inuu yidhi hiya idaa qacada alimaamu, waxay noqonaysaa saacaddaasi marka imaamku uu ku fadhiisto cala almimbari iyo xataa yafruqa, ilaa uu khudbadda dhameeyo, intaasay udhexaysaa. Wa qaala Abu Burda wuxuu yidhi hiya saacatu alatii ikhtaara Allahu fiiha salaa, waa saacaddii Ilaahay maalinta jumce in la tukado uu u ogolaaday. Wa qaala Abusawaar Alcadawi kaanuu, wuxuu yihi maarata Abusiwaar Alcadawi wuxuu yihi kaanuu yarawna ducaaa, ducada maalinta jumce mustajaaban bay warkayin mid la aqbalayo, maa bayna an tazuula shams, markay cadceedu duhur soo galay suusho ee ay xagga galbeed maaratay ay u leexato, ilaa an yadkhula fi salaa, ilaa inta salaada jumce la gelayo. Macnaha zawaalka markuu dhacee la aadaamo ilaa jumce inta la gelayay khudbadda iyo intaas ayay saacaddaa u arki jireen inay ku jirto. Wa fiihi qowluhu saabic hadal, wa fiihi qowlun saabic, qowlka toddobaad waxa weeye wa huwa saacaddaasi annaha maa bayna an tasiiqa shams, cadceeddu markay samada bartankeeda ka ilatee ay duhur maaratay soo galo bishibrin maaratay yani taako in leeg, markay cadceeddu samada bartankeeda xagga galbeedka uga iilato ilaa diraacin, ilaa dhudhun inta laga gaarayo ayuu saacaddaasi ku jirtaa. Hada qowlu can Abi Dar baa laga wariyey. Wa fiihi qowlu thaamin, qowlka sideed wuxuu odhanaya wahuwa annaha maa bayna alcasari, waxay udhexaysaa salaada casar Ilaa an taqruba shams, waana qowlka ugu xooga badan leh, axaadiista ugu badanna kuso aroortay, casar ilaa maqribka. Kada qaala Abu Hureyra yidhi, wa bihi qaala Daawus wa Cabdillahi bnu Salaam, wallahu aclam. Albanina qowlkaas buu doortay oo yihi maarata culimada ugu badan qowlkaasay qabaan. Atarqiibu fi lqusli yowma aljumca, in la isjeclaysiiyey qubaysasho la qubaysto ama lama la maydho maalinta jumce. Waqad taqadama dikru lqusli fi lbaabi, wuxuu horu noogu soo maray qubaysku baabkii hore, qablahu kan ka horreeyey, fi xadiis Salmaan Alfarisi iyo wa Aws bn Abi Aws iyo Cabdillahi bni Camar ibnu Caas, maarata ayaynu soo marray, ay man qasala wakhtasala wabakara wabtakara, waynu soo marray xadiiskii. Wa can Cabdillahi bni Abi Qataada, Cabdillahi bni Abi Qataada ayaa isaguna wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wa can Cabdillahi bni Abi Qataada, Abi Qataada wiilkiisii wey maarata, yani aabihii saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu ihi dakhala calaya, waxaa soo galay abi aabahay, wa ana akhtasilu yowma aljumca, anoo maalinta jumce qubaysanaya. Faqaala wuxu uhi qusluka haada, kan qubayskaagan min jinaaba, min jinaabaad ka qubaysanaysaa, aw liljumca, mise jumcaad u qubaysanaysaa? Yani ma reerkaaga is aragteeno aad ka qubaysanaysaa mise waa jumce? Qaala waxaan qultu, waxaan ku uhi min jinaaba, aabo jinaabaan ka qubaysanaya baan ku uhi. Qaala wuxuu ihi haddaba acid, soo celi, quslan, yani qubays oo aakhara, jumcahana qubayskaara maaratay u qubayso. Inii samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh man ikhtasala yowma aljumca, maalinta jumce qofka soo qubaysta, kaana wuxuu ahaanaya fii tahaaratin, dahaaro iyo nadaafad buu ku sugnaanaya, ilaa jumcati lukhra, jumce ilaa jumce, yanihi qofku daahir buu ahaanaya. Rawahu Dabar. Hadduu jumcada u qubaysto ilaa jumcada kale daahir buu ahaanaya, marka hadday xisi tahay iyo hadday dee macnawi tahayba. Rawahu Dabaraniyu fi lawsat wa isnaaduhu qariibun min alxusn, isnaadkiisu inuu wanaagsan yahay buu ku dhow yahay. Wabnu Khuzeyma fi saxiix wa qaala wuxuu ihi hada xadiisun qariibun, kani waa xadiis qariibahoo lam yarwi, ma warin xadiiskan, kayru Haaruun mooyaane cid kale ma warin, yacni Haaruun ibnu Muslim waa saaxibu lxinaa, ninkii la odhan jiray saaxib lxinaa. Saaxib lxinaa Sheekh Albani wuxuu ku sheegay ay bimumalati lmaksuura wa nuuni thaqiila. Qaala Xaafid ibn Xajar fi taqriibi suduuqun min ataasica ayuu ku sheegay ninkaas, ninkaas ayuu ku sheegay saaxib lxinaa, yani waa nin maaratay suduuqa oo xadiiskiisu wanaagsan yahay, ragga xadiiskiisu xasanka yahay. Rawahu alxaakim bilafdi Dabarani wa qaala saxiixun calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim shardigoodu xadiiskan lagu wariyey. Wa rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi wa lafduhu, lafdiga Ibnu Xibaan wuxuu ahaa maaratay yanihi man iqtasala yowma aljumca, maalinta jumce qofka qubaysta, lam yazal daahiran, inuu nadiif yahay ka suuli maayo, ilaa jumcati lukhraa, ilaa jumcada kale la gaadho. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu qala qala rasulku wuxu sal ly slam idaa kaana yowmu ljumca, maalinta jumce markay tahay oo fakhtasala arajulu, qofkii uu soo qubaysto jumcaha, oo waqasala ra'sahu, madaxiisa uu soo dhaqo, laana tima dhaadheer bay carabtu ahaan yihiin, uma tadayaba, oo isku soo udgooneeyo, min adyabi tiibihi, cadarkiisa ka ugu udgoon uu soo marsado, oo walabisa min saalixi hiyaabihi, maryihiisa kuwa ugu fiican uu soo xidho, uma kharaja ila salaa, salaada u soo baxo, walam yufariq bayna ithnayni, laba qof aanu kala kaxaynin, uma istamaca lilimaami, imaamkii uu dhegeysto khudbaynayey, qufira lahu, waa loo dhaafaa, min aljumcati, jumcadaas uu joogo, ila aljumcati, jumcada kale inta laga gaadhiyo waa loo dambi dhaafaa. Wa siyaadatu 3 ayaam, 3 maalmood oo ziyaadana waa loo dhaafaa, 10 yanihi, waayo ajar kastaaba 10 buu dhigmaa. Marka 7 maalmoodoo jumce, jumcadaa uu tukaday ilaa jumcadeeda ilaa 3 maalmood dheeraada ayaa loogu daray oo 10kaas ajar buu helaya. Qaala Xaafid wa fi hada alxadiisi daliilun calaa maa dahaba ilayhi Makxuul, yani ninkaa taabiciga ahaan jiray maaratay weyn, yani Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo dad badan buu wax ka bartay Makxuul, waman taabacahu, iyo ciddii raacdo, fi tafsiiri qowlihi qasala, yanihi haddii la maaratay qasala la fududeeyo madaxa in la dhaqo oo wakhtasala la qubaysto, ama qasala in la maaratay loo dhaqo, in yani loo qubeeyo xaaskaaga maalinta jimce, yani in ragga iyo dumarka isqabaa ay si gaara yani u raaxaystaan oo marka uu xaaskii maaratay u qubeeyey, ila markuu xaasku ninku markuu xaaskiisa u tago qasab bay ku qubaysanaysaa. Qowluhu qasala wakhtasala, wallahu aclam. Horeynu soo marray xadiiska, xadiiskana waa saxiix. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qaal rasuulku wuxuu yihi quslu yowmi ljumca, maalinta jumce maaratay qubayskiisu waajibun, waajib weeye. Yuu waajib ku yahay? Calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaadho nin ah maaratay ilay oo jumcaha imanaya. Wa siwaakun, cadayguna saasoo kale weeye, waajib buu noqonaya, ilaa nadaafad baa la doonaya, qofka jidhkiisu inuu udgoon yahay, afkiisu udgoon yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay yani oo marka dadka uu tegayo meeshu maadaama ay ummad badan isugu imanayso, dadkao dhan inay nadiif yihiin.
Waayahay, wayamasu wuu soo taabsiinayaa jirhkiisana min adiibi cadarkii maa qudira wixii loo qadaray caleyhi guudkiisa. Rawahu Muslim wagayru. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, rasuulku wuxu sal slam: ina hada kani yowmu ciidin, waa maalin ciida, jacalaha Allahu, ilaahay wuxuu ka yeelay, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu ga yeelay yanihii ciid. Ina hada yowmun ciid, maalin ciida weeye, jacalaha Allahu, ilaahay uu ciid uga yeelay muslimiinta, lilmuslimiina, muslimiinta. Faman jaaa aljumca, qofka jumcada yimaada, falyaqtasil, ha qubaysto. Wain kaana tiibun, hadduu cadar agtiisa yaallana, falyamasa, ha taabto, minhu cadarkaa maarata hayse soo mariyo. Wa calaykum bisiwaak, waxaan kaloo guudkiina aan ku waajibinaya oo idinku adkaynaya inaad soo cadayataan maalinta jumce. Rawahu Ibn Maaja biisnaadi Xasan. Wasata'tii axaadiisun tadullu lihada albaabi ayaa iman doonta, axaadiis baabkan oo kalea, fima yaأti min alabwaab in sha Allahu tacaala, abwaabta iman doonta. Atarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey fi tabkiiri, in loo kalaho, ila ljumca, jumcada, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii mankii yata'aharu dib uga dhaca can itabkiiri inuu ku kalaho min gayri cudrin, cudurdaar la-aan. Wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu rasuulku: man ikhtasala yowma aljumca, qofka qubaysta maalinta jumce, qusla aljunaaba, sida jinaabada loo qubaysto oo kale, ila jumcada qubayskeedii iyo qubayska jinaabada waa isku mid. Uma raaxa kallaha, u kallaha, fi saacati aluulaa, saacadda koowaadba, yacnihii 8da 9kaba masaajidka aada, fakaanamaa qaraba badanatan, waa nin neef geela sadaqa ula baxay. Waman raaca fi saacati thaaniya, saacadda labaad ee qiyaastii 10ka meelahaas qofka aadaana, fakaanamaa qaraba baqara, waa nin loo neef loo sadaqaystay. Waman raaca fi saacati thalitha, 11ka saacaddaas, fakaanamaa qaraba kabshan, waa nin neef macnaha wan oo aqrana, wan maxaan ku dhaha geesale, waa nin sadaqaystay. Waman raaca saacata araabica, saacadda afraad 12nada, fakaanamaa qaraba dajaaja, waa nin digaaga sadaqaystay. Waman raaca fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ee ugu dambaysay 12ku markay dhaaftay la aadaamo, fakaanamaa qaraba bayda, waa nin xabad beeda sadaqaystay. Fa idaa kharaja alimaamu, mar haddii imaamkii khudbadda akhriyayay marka uu soo baxo, xadarat almalaa'ika, malaa'igtii wax qoraysay ee inaad ama neef geela ama neef lo'a ama neef adhiya ama neef maxaan ku dhaha digaagada ama beed kuu qoraysay, mar haddii imaamkii soo galay, fa idaa kharaja alimaam, imaamka markuu soo baxo ee mimbarka fuulo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii way soo xaadirtaa, yasmacuuna dikra, iyagoo xuska iyo khudbadda dhegeysanaya. Wax damboo la qoraya ma jirto, xataa uu kuna laguu qori maayo, laakiin dee khudbaddii jimce way kaa dhacaysaa, laakiin ajarkii dheeraadka ahaa ayaad waayeysaa. Rawahu Malik walbukhaariy wa Muslim Abi Daawud Tirmidi wanasai ibnu Maaja. Wa fii riwaayatin wa Muslim wibnu Maaja, kaana wuxuu ahaa rasuulku, kaana wuxuu ahaa yowma aljumca, maalinta jumce, idaa kaana markuu yahay yowm aljumca, maalinta jumce, waqafat malaaikatu, malaigtu waxay istaagtaa, calaa baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa, yaktubuuna alawala falawala, sida loo soo kala horreeyay ayay qoraysaayo. Wa misla almuhajiri, qofka soo kal lahaa, kamathali aladii yuhdii badana, waa sidii nin Ilaahay u hadiyeeyey neef geela sadaqaystay. Uma kaladii yuhdii baqara, ka ku xigaa waa neef lo ah. Uma kabshan, ka ku xigaana waa neef maxaan ku dhaha ida ahoo weliba wan ah. Uma dajaaja, dagaagad baa ku xigta. Uma bayda, bayd baa ku xigta. Fa idaa kharaja alimaamu, markuu imaamkii soo baxo, dawow suxufahum, malaa'igta wixii ay wax ku qorqorayeen oo dhan waa maaratay iyo bugaagtoodii way laablaabaan. Yastamicuuna dikra. Rawahu Ibnu Khuzeyma, iyagoo dikriga dhegeysanaya. Ibnu Khuzeyma saxiixiisa ku wariya binaxwi hada. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale, ana rasuulka sal ly slam qaala, wuxuu ihi: almustacjilu ila aljumca, qofka jumcaha u degdegaya ee goor hore aadaya, kalmuhdi badanatan, waa sidii nin u degdegay. Maxay kalmuhdi badanatan? Waa nin sadaqaystay oo hadyi, kalmuhdi waa nin yacnihii sadaqo hadyi u bixiyey neef geela. Waladii yelihi, kagu xigaana, kalmuhdi baqara, waa nin soo hadiyeeyey, Ilaahay dartii u hadiyeeyey neef lo ah. Waladii yeliihi, ka kusii xigaana, kalmuhdi shaat, waa nin neef adhiya hadiyeeyey oo bixiyey sadaqo. Waladii calayhi, waladii yelihi, ka kusii xigaana, kalmuhdi tayran, waa sidii nin shimbiroo kale hadiyeeyey, waa digaagadoo kale. Wa fii ukhraa, mid kale oo lahu sugnaaday, qaale wuxuu ihi calaa kulli, wa fii ukhraa lahu, xadiis kale oo u sugnaaday, maxaan ku dhahdaa, saxaabigaa hore ee xadiista laga wariyey, saxaabiga hore xadiista dhan warinayay wuxuu ahaa Abi Hureyra. Wa fii ukhraa oo lahum Abi Hureyra usugnaaday, qaala wuxuu yidhi, allahuma mustacaan, calaa kulli baabin min abwaabi lmasaajidi, albaab kastoo albaabada masaajidada, yowma aljumca, maalinta jumce, malakaani, laba malag baa jooga oo Yaktubaani qoraya alawala falawal, say dadku soo kala horreeyeen. Ka rajulin qadama badana, ninka ugu horreeya waxaa loo qorayaa sidii nin neef geela sadaqeeyey. Wa ka rajulin qadama baqara, ka ku xigaana waa nin neef lo la baxay. Wa ka rajulin qadama shaatan, waa nin neef adhiya la baxay. Wa ka rajulin qadama tayran, waa nin maxaan ku dhaha shimbir ama digaagad horna inu soo maray la baxay. Wa ka rajulin qadama bayda, qofka kalena waa mid beed kii digaagadu dhashay la baxay. Fa idaa qacada alimaamu, markii imaamku uu khudbadda u fadhiisto, duwayat isuxufu, suxuftii dadka ajarka say u soo kala dheereeyeen loogu qorayey waa la laalaabaya. Already waqtigii u dhamaaday, waqtigii fadiilada khudbaddii baa la gelaya. Almuhajiru ka soo kalahay, ay huwa almubakiru ka soo kalahay weeye, alaati yimi fii awali saaca, saacadda ugu horeysa. Wa can Samurata ibni Jundub radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulku daraba waa maaratay wuu ugu mahmaahay mathala ljumcati, yanihi mahmahada iyo mathalka jumcadu daraba mathala ljumcati suma tabkiiri, iyo qofku inuu maxaan ku rahdaa jumcada wuxuu mahmaha u yeelay, iyo suma tabkiir inuu qofku soo kalaho, wuxuu ka yeelay mahmah ka naaxiri lbadana, waa qof neef geela gowracay oo sadaqaystay. Maxaa ku sii xiga? Ka naakhiri lbaqara, saacadda ku xigtana waa sidii nin gowracay ka naaxiri lbaqara, neef lo-a. Ka naaxiri shaata, ka saddexaad waa nin neef adhiya gowracay. Xataa dakara, ilaa xusa ee dajaajata. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin Xasan. Wa can Abi Umama radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: taqcudu almalaa'ikatu, malaa'igtu way fadhiisataa yowma aljumca, maalinta jumce, calaa abwaabi almasaajidi, malaa'igta waxay fadhiisataa albaabada masaajidka. Macahum, malaa'igtaasi waxay haysataa asuxufu, kutub bay haysataayo, yaktubuuna waxay qorayaan annaasa, dadka isay soo kala dheereeyeen. Fa idaa kharaja alimaamu, haddii imaamku soo baxo, warkaasi wuu dhammaaday, duwiyat, waxay laalaabaan gebigeedaba asuxuf, suxuftii wax lagu qoraayey, kutubtii wax lagu qoraayey. Qultu waxaan ku uhi: ya Abaa Umaama, alaysa liman jaa bacda alkhuruuji alimaami jumca? Oo maali markuu imaamku jumcada mimbarka fuulo qofku jumco male miyaa? Maxay malaa'igtii wax ugu qori weyday? Qaala wuxu uhi: bala, jumco waa leeyahy, jumcada waa ka ansaxaysaa, walaakin laysa, ma ahaan miman yuktabu fi suxuf, suxuftaa jumcada lagu sugaayey ee ajarka weyn loogu qoraayey lagu qori maayo suxuftaa, laakiin jumco waa leeyahy. Rawahu Axmed Adabaraniyi fi lkabiir, wa fi isnaadihi Mubaarak ibnu Fadaale ayaa ku jira. Wa fii riwaayati liaxmed: samictu rasuulka waxaan ka maqlay buri yaquul isagoo leh: taqcudu almalaa'ikatu calaa abwaabi almasaajid, malaa'igtu albaabada masaajidkay fadhiisanaysaayo, fayaktubuuna alawala, qofka ugu horreeya qur'aana, wathaani, ka labaad bay qorayaan, wathalis, ka saddexaad, xataa idaa kharaja alimaamu, markuu soo baxo, ruficat isuxufu, sufuxdii maratay waa la kor yeelayayo, waa la joojinayaa. Wa ruwaatu maratay hada hiqaatun weysaynu xadiiska kaleba soo maray. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal ly slam annahu qaala wuxuu yihi: idaa kaana alyowmu aljumca, maalinta jumce marka la gaadho, qacadat almalaa'ikatu calaa abwaabi almasaajid, malaa'igta albaabada masaajidada fadhiisataayo, fayaktubuuna waxay qorayaan man jaa, qofkii yimi oo min annaasi dadka calaa manaasilihim, guryahooda ka yimi oo soo dhaqsaday. Fa rajulun, ninka ugu horreeya wuxuu noqonayaa qadama, mid horu marsaday oo bixiyey juzuuran, geel. Wa rajulun qadama baqara, midna waa nin neef laa bixiyey. Wa rajulun qadama shaatan, midna waa nin neef adhiya bixiyey. Wa rajulun qadama dajaaja, midna waa nin neef digaagada bixiyey. Wa rajulun qadama bayda. Marka juzuuran waa neef geela iyo lo iyo neef adhiya iyo digaagad iyo maxaan ku dhaha, warajulun qadama baydatan, bayd. Qaala wuxu uhi: faidaa adana, markuu aadaamo almuadin, wajalasa, uu fadhiisto alimaamu cala almimbari, mimbarka khudbadda ku bilaabaya, duwiyat isuxufu, suxuftii waa la laalaabaa. Wadakhaluu lmasjida, malaa'igtana masaajidkay soo gashaayo, yastamicuuna dikra, iyagoo dikriga Ilahay dhegeysanaya. Rawahu Axmed biisnaadin Xasan, wa rawahu Nisaai binaxwi min xadiisi Abi Hurayra. Qaala xaafid wuxuu yidhi raximah llah wataqadama, xaafidku waa xaafid Mundiri weeye, maha Ibn Xajar. Wataqadama xadiiskani 693 baynu kusoo dhaafnay, xadiis Cabdillahi bni Camar can nabiy sal slam qaal, nebigu wuxuu yihi: man qasala, qofka u maarata yani u qubeeya xaaskiisa maalinta jumce, oo macnaha ilay sababta yanihii ayaa keenaysa inay gabadhu qubaysato, ilay maarata yani habeenkiibay caruus ahaayeen. Man qasala, ninka u qubeeya xaaskiisa, waqtasala, soo qubaysta, oo wadana dhowaada imaamka, wadana imaamkiibuu u dhowaanayayo, sidaa daraaddeed buu wabtakara, wuu kalahaya, oo waqtaraba, wuu dhowaadayo imaamkii intuu dhawaaday buu wastamaca, khudbaddii dhegeystay. Kaana waxa u ahaanaysa lahu isaga bikulli khudwa, tallaabo kastoo jimcada u qaado oo yakhduuha uu qaadayo, qiyaamu sanatin, nin sanad oo kale salaatuleyl u taagnaa, iyo wa siyaamuhaa, nin sanad dhan soomanaa ayaa ajarka loo qoraya. Wakadalika taqadama xadiisu Aws ibn maarata yanihi Aws ibn Abi Aws naxwu. Wa ruwiya can Samurata ibni Jundub radi allahu canhu qala rasuulku yiri sal slam: ixdiru ljumca, war jumcada soo xaadir oo kaalaya, wadnuu min alimaami, imaamka u dhowaada, fa ina arajula, ninkii, la yakuunu min ahli janna, Ninka sidaa yeelaa ahlu janno ayuu noqonayaa. Oo kadib waxaa jira iyagoo dadkii ahlu janno ah oo jannada ku qoran magacooda baa fa yata'akharu, qofkii maxaan ku dhahdaa dib buu u dhacaya, wuxuu caadaysanaya inuu dib u dhaco, oo dabeedna maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya fa yu'akharu, waxaa dib looga dhigayaa, fa yu'akharu waxaa dib looga dhigaya mar hadduu dib dhacay, fa yata'akharuyo fa yu'akharu waxaa dib looga dhigayaa can iljannati, jannadu geli lahaa. Wa inahu markii horena la min ahliha, ehelkeeda ayuu ka mid ahaa. Marka waxyaabaha Ilaahay uu naxariista Alle kaaga jeesanayso haddaad jumcada maaratay aada dayeelsato iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta ayay ka mid tahay. Rawahu Dabaraaniy walasbahani iyo waqeyrihima baa wariyey. Atarhiibu yani cabsigelin laisla cabsigeliyey man takhadaa, qofka ka taltallaabsada riqaaba, yani qooraha yowma aljumca. Qofkii maantao dhan buu iska joogayaa gurigiisii, jumcadii buu imanaya, wuxuu doonaya inuu imaamka u tago, markaasuu dadkii wada jiidhaya oo maaratay qoortooda ka tallaabsanaya. Waa dembiga ugu xun. Can Cabdillaahi ibni Busr radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun baa yimi yatakhadaa, ka taltallaabsanaya riqaaba annaasi, dadka qoorahooda yowma aljumca, wanabiyu nebiguna yakhdubu, isagoo khudbeynaya sala allah alay slam, wanabiyuna yakhdumu annabiy sal ly slam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi annabiyu nebigu sal slam: ijlis, waar fadhiiso, faqad aadayta, dadkii baad dhibtay, oo wa aanayta, markii horena waad fogaatayoo masaajidkii baad iskaga tagtay, intaad xilligan socoto ayaad dadkiina dhibaysaa. Wa aanayta, adigoo fogaadayoo adigoo oon xilligii jumcada la iman lahaa iman oo adigu habsaamay. Rawahu Axmed wa Abi Daawud Nasai ibni Khuzayma ibn Xibaan fii saxiixihimaa bay ku wariyeen. Walaysa cinda Abi Daauud iyo wanisaai wa aanayta kuma sugnaa. Wa cinda Ibni Khuzayma waxaa ku sugan faqad aadayta, waa dhibtay, oo maaratay wa uudiita, faqad aadayta, waa dhibtayoo wa uudiita, waa lagugu dhibaato mutay. Uudiita, uudiita, uudiita saa wey. Faqad aadayta oo wa uudiita, m waxaad tirahdaa faqad aadayta, waa dhibtay, faqad aadayta, waa dhintayoo wa uudiita, waa dhibtay, waa maarata waa litaakiidun. Aneega sheekh wuxuu yihi kada qaala waana akhshaa an yakuuna, waana akhshaa buu ihi an yakuuna taxarafa caleyhi aw calaa naasikhin min maaratay min yani wuxuu leeyahay labadan lafti waxaa ku jira taxriif baa ku jira min saxiixi Ibni Khuzeyma, fa ina thaabita almadbuuca, kala daabacay waxaa ku sugan minhu almuwaafiq liriwaayati Axmed wa midaaruhaa waxa weeyaan calaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi wa taabacahu Ibni Wahb cinda Aljaruudi fi lmuntaqa. Marka wuxuu leeyahay taxriif baa ku jire, waa maaratay labadu waa isku mid o cinda Ibni Khuzeyma faqad aadayta iyo wa uudiita, uudiitana waa dhibtayn weeye, laakin waa aadaytun baa loo jeedaa, waa taxriif. Wuxuu yidhi warawa Albani ayaa warkaa la yimi oo maaratay yani sidaa tacliiqa hoose inoogu qoray raxmat ullahi aleyh raxmata waasica. Rawahu Ibnu Maaja min xadiisi Jaabir bni Cabdillahi. Aanayta ay bimadi lhamsa, in la shado, yani in la medo hamsada, wa bacdihaa nuun uma yaa muhanaati taxt, yaadii labada dhibcood maarata hoosta ku lahayd, ay akharta almajii'a. Aanayta yani inaad timaado ayaad dib u dha maarata ayaad maarata inaad goorra timaado ayaad dib u dhacday oo waad habsaantay. Wa aadayta ay bitakhadika riqaab annaas, dadka waa dhibtay, yani qoortooda maaratay aad ka taltallaabsanaysa daraaddeed baad ku dhibtay. Atarhiiba cabsigelin min kalaami, yani layska cabsigeliya hadal qofku inuu yidhaahdo walimaamu yakhdub, imaamku khudbaynaya, iyo watarqiibu jeclaysin laisjeclayjiyey filinsaati in la aamuso. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qal, nabigu wuxuu uhi: idaa qulta lisaaxibika, haddaad saaxiibkaa ku tiraa yowma aljumca, maalinta jumce, ansit, war aamu, haddaad saaxiibkaa ku tiraahdo, walimaamu yakhdub, imaamkiioo khudbaynaya, faqad laqawta, waad laqwiday, laqu baad la timi. Waa kow. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim Abi Daawuud Tirmidi wanasaa-i wabnu Maaja wabni Khuzeyma. Qowluhu laqawta qiila macnaahu khibta min alajr, ajarkii baad ka hoogtay. Waqiila takalamta, waad hadashay. Waqiila akhda'ta, gef baad ku dhacday. Waqiila maanta badala jumcatuka, waad laquday, jumcadaadi way burtay. Waqiila saarat jumcatuka maaratay duhran, jumca malihdee salaadii duhurunbay salaadu kaa gudaysaa, iyo waqayru dalika, intaba waa la yidhi. Marka waa in layska ilaaliyaa, waa inaan laska ilaaliya qofku inaanu jumcada aanu hadal, ila qofku uu ka buraya jumcadii. Wa canhu can nabiyi sala lla ly slam qaala, saxaabigaa hore waa Abi Hureyre, waxa uu ka wariyey nebiga qaala inuu yidhi: idaa takalamta yowma aljumca, maalinta idaa takalamta, markaad hadasho, yowma aljumca, maalinta jumce, faqad laqowta, laqwi baad la timi, oo wa alqayta, yanihi alqayta waa isla mid, faqad laqowta oo wa alqayta, yani laqwi baad la timi, faqad laqowta wa alqayta.
Yacni alimaamu yakhdub, imaamkii khudbaynaya haddaad sidaa samayso, laqwi iyo ilqaa maratay, faqad laqawta wa alqayta. Yani alqaa yalqi, ay min allaqwi wey, alqaa, faqad laqawta. Yani alimaamu yakhdub. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixihi, wa rawaahu yani xadiis Ubay ibnu Kacab aladi fi daciifi aan ku qoray buu yidhi, oo maaratay riwaayat yani wa rawaahu Ibnu Khuzayma. Wuxuu ka hadlayaa xadiiska Ubay ibnu Kacab ee daciifada ku jira tarqiibka fi saxiixihi can Abi Dar annahu qaala, wuxuu yidhi Abi Dar: dakhaltu masjida yowma aljumca, maalin jumca baan masaajidkii soo galay rasuulka, wanabiyu yakhdubu, nebigoo khudbaynaya sal slam. Fajalastu qariiban, meel u dhow baan fadhiistay nebiga, min maaratay meel u dhow min Ubaya ayaan fadhiistay. Waa Abi Dar wuxuu yidhi: fajalastu qariiban, meel u dhow min Ubaya ibnu Kacab ayaan fadhiistay, nebigoo khudbaynaya. Faqara'a nabiyu, wuxuu akhriyey suurat lbaraa. Faqultu liubay ayaan ku iri markaan suuraddii Baraa dhegeystay nebigu khudbadda ku akhriyayay: mataa nasalat hadihi suura? War suuraddani goormay soo degtay? War suuraddani goormay soo degtay ayaan ku iri buuri Ubaya, masaajkiina khudba laga khudbaynaya. Qaala fatajahamanii, wuu iguulguulay, yani lamu hadal, laakiin wejiga iyo indhaha iyo afka ayuu ka tusay inaanu rabin inuu ninku la hadlo. Walam yukalimnii, imana jawaabin, ilama hadal. Uma makastu saacatan, cabaar baan iska aamusnaayo. Uma saaltu, haddana waan weydiiyey. Fatajhamanii, haddana wuu iguulguulay isagoon ila hadal. Walam yukalimnii, lama hadal. Uma makastu saacatan, haddana cabaar baan iska fadhiyey. Uma saaltu, mar saddexaad baan weydiiyo. Fatajhamanii, haddana wuu iguulguulay. Walam yukalimnii. Falamaa sallaa nabiyu, markii nebigu salaaddii jumcana tukiyey baan qultu liUbay ibnu Kacb, waxaan ku idhi: sa'altuka, waxbaan ku weydiiyeyo, fatahajamatnii, waad i guulguushay, walam tukalimnii, ilamaad hadal, maxaad saa igu gashay? Qaala Ubaya, wuxuu igu yidhi buu yihi radia allahu canhu: maa laka min salaatika, salaadaadii kaagama sugna oo laguma qorin ilaa maa laqowta, laqwi mooyaane wax kale. Fadahabtu, arrintii baan ka naxayo. Wuxuu ihi Abudar: fadahabtu ila nabiy, nabiga baan tuga. Faqultu, waxaan ku ihi: yaa nabiy Allah, kuntu waxaan ahaa bijanbi Ubaya ayaan la joogay, Ubayaan dhinaciisa fadhiyo, wa anta taqra bara, suuratan Baraa baad akhriday. Fasaaltu, waxaan weydiiyey: mataa nasalat hadi suura, suuraddani goormay soo degtayo? Fatajahamanii, wuu i weeraray, walam yukalimnii, ima jawaabin. Uma qaala, wuxuu igu yihi: maa laka min salaatika ilaa maa laqowta, wuxuu igu yihi salaad jumcaba ma lihid laqwigii aad la timi mooyaane. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu igu yihi: sadaqa Ubaya, Ubaya run buu sheegay. Wa qowluhu fatajahamanii macnaahu ay qataba wajhahu, wejigiisii buu qabtayo, wa cabasa, wuu ururiyey, isagoo i tusinaya inuu maaratay diidan yahay maaratay. Wa nadara ilaya nadra almuqdibi, nadra maaratay, wuxuu ii eegay, wa nadara ilaya nadra maaratay, nadra maaratay muqadabi, nin laga cadhaysiiyey eegmadiisoo kale, almunkiri, oo hadalkii lagu yidhi maaratay diidan ayuu ii eegay. Wa can Jaabir aydan qaala, wuxu uhi Jaabir: dakhala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu soo galay almasjida, wanabiyu, nebigoo khudbaynaya, yakhdubu, khudbaynaya. Fajalasa ilaa janbi Ubaya ayuu fadhiistay, sidii uu saxaabigii horeba u fadhiistay oo Ubaye uu su-aasha u weydiinayay Abidar. Kanna waa kuma? Kanna waa Jaabir ayaa wuxuu warinayaa Cabdillahi bn Mascuud ayaa Ubaya lasoo fadhiistay. Fasa'alahu can shayin buu weydiiyey iyadoo khudbadii lagu jiro. Wa kalamahu bishayin, shay buu kala hadlay. Falam yarudda Ubaya, uma celin calayhi, yanihi falam yarudda calayhi maaratay Ubaya ninka la yihahdo, calayhi ay calaa maaratay Abidar, hadalku yani Cabdillahi bn Mascuud kii hore maratay Abidar hay, yani kii hore ayaa Abidarha. Cabdillahi bn Mascuud uma celin Ubaya. Wadana Ibnu Mascuud, wuxuu u maleeyey annahu isaguna maaratay muujidatun, inuu u cadhaysan yahay ayuu u maleeyey Cabdillahi bn Mascuud. Wuxuu kugu jawaabi laayahay wuu kuu cadhaysan yahay buu isleeyahay. Falama intafala, markuu nebigu ka gadoomay nabiyu sal ly slam min salaatihi, salaaddii jumce markuu dhameeyey, qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: yaa Ubaya, Ubayow, maa manacaka an taruda calay? Maxaad niyahow su-aashan ku weydiiyey iga jawaab weyday? Qaala, marka Ubaya wuxuu ku yihi: innaka adigu lam taxdur macana aljumca, maanta jumca ma lihid. Qaala: lima, buu yihi Cabdillahi Mascuud baa yihi, oo maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay maaratay iga dhameeyey? Qaala, wuxuu yihi: takalamta, waad hadashay, wanabiyu yakhdubu, nebigu oo khudbeynaya. Faqaama Ibnu Mascuud baa istaagay oo fadakhala cala nabiy, nebiguu markiiba soo weydiiyey. Maratay fadakara, wuu u sheegay dalika kaas lahu Ibnu Mascuud ayaa nebigiiba sheego. Faqala rasulku wuxu uri sal slam: sadaqa Ubaya, Ubaya run buu sheegay buu yihi. Sadaqa Ubaya, run buu sheegay. Sadaqa, adic maaratay Ubayan, Ubayan masaladan ku adeeco, lama ogola qofku maaratay isagoo jumco jooga inuu hadlo ama cid wax weydiiyo. Rawahu Abu Yacla biisnaadi jayid wabnu Xibaan fi saxiixihi. Waayahay, Wa can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: kafaa laqwan, waxaa laqwi ugu filan qofka an taquula inaad ku tirahdo lisaaxibika, qofka jumcada kula fadhiya inaad tirahdo ansid war aamo, ansid war aamo inaad tirahdo. Idaa kharaja alimaamu fi ljumca, markuu qofku maaratay, idaa kharaja markuu baxo, alimaamu imaamki fi ljumca, markuu jumcada soo baxo. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri mawquufan biisnaadin saxiix. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu ana rasuul lahi sal slam qaala wuxuu ihi: man ikhtasala, qofka qubaysta, yowma aljumca, maalinta jumce, oo wamasa soo taabta, yaniise soo mariya, min diibin imra'atihi, hadduunu cadar kala haysan cadarka xaaskiisa soo marsada, in kaana laha, haddayba cadar haysato waayahay, oo waa labisa soo xidha, min saalixi hiyaabihi, maryihiisa kuweeda wanaagsan, uma lam yatakhada, aan ka taltallaabsan, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, oo walam yalqu cinda mawcidati, aan wax laqwiya la iman markuu imaamku khudbaynayo, kaana waxay ahaanaysaa kafaaratan, yacnihii mid dembi dhaaf u keenta jumcadaasi, limaa baynahumaa, labada jumce intii udhexaysa. Laakiin waman laqa, qofkii laqwi iyo waxaa la yimaada jumcadii iyadoo la akhriyayo khudbadii, oo watakhadaa ka tallaabsada riqaab annaasi, dadka qoorahooda, kaanad lahu, waxay ahaanaysaa jumcadiiba duhran, duhur bay ahaanaysaayo jumcadiisi yani ma ansaxayso salaadiisi, duhur oo kale baajarkii loo qoraya. Rawahu Abi Daawuud wa Ibnu Khuzeyma fi saxiixi min riwaayati Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi can Cabdillahi bn Camr Caas. Wa rawahu Ibnu Khuzeyma fi saxiixi min xadiisi Abi Hurayra binaxwihi, wataqadama awal baabi thalith baynu kusoo maray. Wa canhu, yani ibn maaratay, yani ibnu Camr ibnu Caas, qaala rasulku wuxu sal slam: yaxduru ljumcata halaathatu nafarin, dadka jumcada soo xaadira waa saddex nooc, saddex qolay noqdaan. Fa rajulun xadarahaa, waa nin intuu soo xaadiray yalqu iska sheekeynayo, laqwi ku jira. Fadalika xaduhu minha, fadalika kaasi xaduhu, dheefta uu minhaa jumcada ku leeyahay waxa weeye, fadalika kaasi xaduhu, yani laqwigaasi, fadalika laqwigaa markuu jumcadii yimi uu iska laqwiyey, fadalika kaasi xaduhu waa dheeftiisii minhaa jumcada uu ka helay, laqwi buu ka helay, wax ajara kama helin. Ninka labaadna farajulun weeye oo xadarahaa jumcadii soo xaadiray biducaa'in, isagoo doonaya inuu soo ducaysto, fa huwa rajulun daca allaha, kaasi waa nin Ilaahay baryey, in shaaa Ilahay hadduu doonaa cadaahu wuu siinaya, wa in shaa hadduu doono manaca wuu diidaya. Ninka saddexaad warajulun nin weeye oo xadarahaa, ninka saddexaad warajulun nin weeye oo xadarahaa jumcadii soo xaadiray biinsaatin, isagoo aamusay, iyo wasukuutin, biinsaatin isagoo aamusan, iyo wasukuutin isagoo aamusan, waa isku macnee, oo lam yatakhada maaratay kama tallaabsan raqabata muslimin, qof muslima qoortiisa kama tallaabsan, walam yu'di ma dhibin hee axadan, qof ma dhibin, fa hiya jumcadaasi kafaaratun bay u noqonaysaa ila aljumcati, jumcadaas ilaa jumcada kale allatii taliiha laga gaadho kafaaray u noqonaysaa. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo ziyaado 3 maalmooda. Wadalika ana Allaha yaquulu, ilahay wuxuu yidhi: man jaaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 ajar baa la siiyaa. Rawahu Abu Daawud ibnu Khuzeyma fii saxiixihi. Atarqiibu waxa uu ku sugan yahay kana atarqiibu waxaa maarata layska cabsi gelinayaa man taraka aljumcata, qofka jumcada ka taga, liqayri cudrin, cudurdaar la-aan qofka jumcada ka taga. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala alla alay slam, qaala wuxuu yihi liqowmin yatakhalafuuna can iljumca, qoom jumcada ka hadhay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan amro, rajulan nin oo yusallii binnaas, nin dadka tukinaya waa kow, oo maaratay inaan amro idhahdo qof imaam masaajidka sii tuki, uma uxariq, waan soo gubo, calaa rijaalin ragoo yatakhalafuuna ka hadhaya can iljumcati, jumcadii, buyuutahum, guryahooda ku tukanaya. Rawahu Muslim walxaakim biisnaadin calaa shardihima. Waana sax weeye, jumcada guriga in lagu tukadaa halis bay keenaysaa, qofka qalbigiisa Ilahay khatimaya. Wacan Abi Hureyra iyo Ibni Cumar radi allahu canhuma samicaa, waxay ka maqleen labada saxaabi rasuulka yaquul isagoo leh calaa acwaadi maarata calaa acwaadi lmimbari, isagoo mimbarka taagan ayaa wuxuu ka maqlay rasuulka ole: layantahiyana, ha iska daayaan, aqwaamun dad, can wadacihim aljumucaat, dad jumcaha maaratay aan tukanayn oo jumcada ka tegaya ka joogaan, aw layakhtimana Allahu, haddii kale Ilahay wuxuu khatimi doonaa bu rasulku yihi sal ly slam. Hadday jumcada maaratay ay maxaan ku dhahdaa maaratay hadday jumcada iska dayn waayaan inay kaadhitaankeeda, hadday jumcada kaadhitaankeeda iska dayn waayaan bu rasuulku yihi, layantahiyana aqwaamun, ha iska daayaan qoom, can wadacihim aljumucaat, qoom jumcooyinka aantu maaratay aan imanaynin oo ka tegayaa, ka tegidda jumcada ha iska daayaan, aw layakhtimana Allahu, ama Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu khatimiyo khatimi calaa quluubihim, quluubtooda iyuu khatimi doonaa, wuu xidhaya oo wuu daboolaya. Uma la yakuunana, waxay ahaanoo ahaan, min alghaafiliina, kuwa qaflad ku sugan ee aan amar iyo nahyi, diin iyo akhlaaq midna aan lahayn.
Qofka hadduu qalbigiisu engego, wax walba uu ku hadlaa. Rawahu Muslim wa Ibnu Maaja wakayruhuma. Ila qaflad baa ku dhacday. In badan baa dadka maanta diinta loogu taag leeyahay jimco laga raacay, qaar waalidkood baa laga raacay, qaar diin la'aan baa laga raacay, qaar xaaraan iyo qurun ay cuneen baa laga raacay. Yani qofku qalbigiisu nuuri maayo haddii uu maaratay yani dembiga daa'imo. Qofku dembi wuu geli karaa, dadku way dembaabaan, kullu bni aadam khada wa khayru lkhadaa'ina tawaabuun. Lakiin qofku waa inuu toobad keenaa oo dembigii ka baxaa si qalbigiisa u nuuro. Qowluhu wadacahum aljumcaat wahuwa bifatxi lwaayi wa sukuuni daali, ay maaratay tarakahum aljumcaat, inay jumcadii ka tagaan. Wa rawaahu maaratay Ibnu Khuzayma bilafdin tarkihim, ay min xadiisi Abi Hurayra maaratay wa Abi Saciid Alkhudriy. Wa can Abi Jacd Addamriy, wa kanat lahu suxbatun baa usugnaa, radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu alay slam qaal, nebigu wuxuu yihi: man taraka, ninka ka taga, halaatha jumca, saddex jumce uga taga, tahaawunan, isagoo caajisa, bihaa ka caajisay, qofka jumcada ka taga tahaawunan uga taga bihaa jumcada, dabaca Allahu, alle wuu daboola, calaa qalbihi, qalbigiisaba. Rawahu Axmed wa Abi Daawud wanasai watirmidi waxasanu wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fi saxiixihima, walxaakim waqala wuxu uhi saxiixu calaa shardi Muslim. Wa fii riwaayati Ibni Khuzayma wabni Xibaan: man taraka aljumca, qofka jumcada ka taga, halaathan, saddex jumce, min gayri cudrin, cudurdaanlaan, fa huwa munaafiq buu yihi rasuulku, waa munaafiq buu noqonaya kaasi. Wa Abu Jacd ismuhu waxa weeyaan buu yihi Adruc ayaa Abu Jacd la yidhahdaa. Wa qiila Junaadana waa la yidhi. Wadakara Alkarabisiy, wuxuu sheegay annahu samica Cumar ibna Abi Bakr inuu ka maqlay arrinkaa magacaas. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: sa'altu Muxamedan, Bukhaari baa waxaan weydiiyey, yani Bukhaari, can ismu Abi Jacd baan weydiiyo, falam yacrifu, muu garan. Xadiiska kale waa can Abi Qataada radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: man taraka aljumca, qofka jumcada ka taga, halaatha maraatin, saddex jeer, min gayri daruura, isagoon wax daruuro ah haysan, ama aan xanuunsanaynin ama safar ahayn, dabaca Allahu, alle wuu daboolaa qofka saddexda jumce daruurlaan iskaga tegay, calaa qalbihi, khaasatan ragga qalbigooda Ilahay wuu daboolaa. Dumarka jumcadu waajib kuma aha iyo addoomaha iyo kuwaas maaratay. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Usama radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi, qaala wuxu Usama, qaala rasuulku wuxu yhi sal slam: man taraka halaatha jumucaat, saddex jumco qof ka taga, min gayri cudur, cudurlaan, kutiba, waxaa lagu qoray inuu yahay min alghaafiliin, kuwa qafladda ku sugan. Wa can Kacab ibni Malik radi allahu canhu can rasuulillahi wuxuu ka wariyey qaala rasuulku inuu layantahiyanna aqwaamun, dad ha iska daayaan qoomam, yastamicuuna, dhegaysanaya, annidaa yowma aljumca, maalinta jumce qaar aadaanka jumce dhegaysanayo, uma laa ya'tuunaha, haddana aan jumcada imanaynin, aw layadbacana Allahu, Ilaahay wuu dabooliyo, wuu dabooli, calaa quluubihim, oo shar bay ku dhiman doonaan, diinta Ilahay maarata Ilahay maarata wuu nacaya. Uma layakuununa, way ahaan way ahaan, min alghaafiliina, kuwa qafladu ku dhacday een diinba shaqa kulahayn. Rawahu Dabraniyu fi lkabiiri biisnaadin Xasan. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu qala qaala rasulku wuxuu yihi: alaa hal casa axadukum, ma laga yaabaa maaratay midkiin, an yatakhida, inuu yeesho, subbatan, waxoogaa oo min alqanami, adhiya, xayn yaroo adhiya inuu midkiin yeesho ma laga yaabaa, calaa ra'si maylin, meel u jirta mayl, aw mayleyni, ama 2 mayl magaalada Madiina, intuu adhi la aado? Saxaabadiisibuu nabigu digaya. Oo fayatacadaru, marka fayatacadaru, dabadeedna fayatacadara, dabadeedna uu cudurtoomo, caleyhi alkala-u, daaqiibaa haddana ka cudurtoomayoo meeshiibaa daaqi ka dhammaaday, oo fayartafica, dabadeedna adhigiibuu haddana buurtii qabadsiiyeyo. Uma tajii'u, waxaa imanaysa, aljumcatu, jumcadu tukan jirayo, falaa yajiiu, jumcadii iman maayo, walaa yashhaduhaa. Maxaa yeelay adhiganuu kaxeeyey iyo adhiganuu samaystay ayaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, fidnaynaya. Wa tajiiu ljumca, haddana jumco kala imanaysa oo siduu adhigii uun kolba buur ugu sii rarayay iyo doog, falaa yashhaduhaa, xaadir maayo. Wa tajiiu ljumca, jumco kala imanaysa, falaa yashhaduhaa. Waa saddexdii jumcee la yidhi qofku yuu ka tegin, xataa iyo yudbaca, la daboolo, calaa qalbihi. Nimanka reer guraaga badankooda maxaa qalbigooda ankeeyey qabiilkan iyo balaayadan ku saliday? Leanna salaadaha inta badan waxaanay ilaalin salaada jumcada. Hadday dadku salaadaha jumcada ilaaliyaan way wanaagsan tahay. Weliba culimada, kuwa culimo kusheega ee maaratay dadka reer guuraaga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka aan ogolayn in la tukado oo koodhanaya jumcaba naguma waajibin, iyagoo tobanaan sano jooga, waxa weyaan maratay waa culamaa usuu, dadka caamadana way kharibayaan. Marka sababtaa daraaddeed baa qofkii intuu magaalada ka fogaaday adhigii raacday baa layidhi saddex maaratay jumco hadduu iman waayo qalbigiisii maratay xataa yudbaca calaa qalbihi. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin Xasan wabni Khuzayma fi saxiixi. Asubatu ay bidami saadi, saadka in la shado oo la godo, almuhmala, wa tashdiid lbaai, maaratay ba'dana in ba la yidhaahdo oo la shado. Yani hiya iyadu sirbatun, waa koox ama xayn weeye, imaa min alkhayli, xayn oo farda ah, aw ilibili, xayn geela, aw ilqanami, xayn adhya.
Maa bayna alcishriin ilaa 30, 30 ilaa 20 ilaa 30 ayaa la yidhahdaa suba, ayaa maarata la yidhahdaa xaynta, waa 20 ilaa 30. Tudaafu ilaa maa kaanat minhu, waxay loo idaafeynaya ilaa maa kaanat, wixii ay ka ahaatay, minhu xaggiisa. Waqiila waxaa la yidhi hee hiya iyadu maa bayna alcasharata ilaa 40, maa bayna casharata ilaa 40, waa 10 ilaa 40 baa subada la yidhahdaa. Waayo can Jaabir, waayahay, ibnu Cabdillahi radi allahu canhu qaala: qaama rasuulku waa istaagay khadiiban isagoo khudbaynaya yowm aljumca, faqala wuxu uhi: casaa rajulun, waxaa la arkaa nin inuu maaratay taxduruhu inay kusoo xaadirto aljumcatu wa huwa calaa qadri maylin min almadiina, isagoo mayl qura Madiina u jira, oo falaa yaxduru ljumca, jumcada iman maayo. Uma qaala nebigu wuxu uhi fi thaaniya: casaa rajulun, waxaa la arkaa nin taxduruhu ljumca, jumca inay kusoo xaadirto, wahuwa calaa qadri mayleyni, isagoo 2 mayl u jira min almadiinati. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, abay abay, halkii ha inoogu joogo. Ay waayo kitaabkii baa iga cararay, anna waan daalanay, aad baan u daalanay. Ilahay idin barakeysa. Kana waan ka lahay, waana xilli dambe, berrina waan ka lahayaa. Caawa nin baa lanaga dilay, maaratay, khayr badnaa oo sheekha, magaalo East London la idhaha, South Africa ku taalla. Culimada dhulkan Albayaan qeybta maaratay raggii mas-uulka ka ahaa magaalada East London, oo nin qani ahaa oo khayr badan, oo madaaris maaratay dhul uu iibiyey oo madarasado uu waqfay, nin ganacsadaa buu ahaa aada u khayr badan, Daahir Cartaa la odhan jiray. Ilahay naxariis jannaha siiyo. Ninkaasaa laga yaabaa berri inaanu ku kalaano geeridiisoo magaalo hadda Pretorian joognaa iyo East London la dhaha inaanu u safaro iyo howlo badan baan haysa. Marka halkaasaan caawa ku gebagabeynayaa. Ilahay idin barakeeyo, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheergareeya intaydaan ka bixin. Ilahay khayr ha idin siiyo. Jazakum Allahu khayr.